Axmed Madoobe iyo Farmaajo soo laba nool maadeera ma ahayn. Wuxuu ka xishooday Farmaajo inuu dalku kala tago, inuu dalku kala tago ka xishooday. Reer Jubbaland, maanta qacdaad gaadhsiiseen dowladda federaalka ah, Ilaah baan ku dhaartee, xitaa waxaan ku idhi gaaladii waaweyneyd baa soo qorsay. Waxaa lagu leeyahay Somali Army ama Soomaaliya waxaa weeye, ma garanaysaa, ciidankeedii qaranka ayaa wuxuu qoranayaa oo waxa weeye line u galay kaadhar qaxooti. Bal xitaa ihaanada nagu dhacday oo Xasan Sheekh Maxamed uu ciidanka u gaarsiiyey, Ilaah baan ku bal caqli xumadiisa, bal awooddaa iyo gubuxgubuxdaa iyo, magaranaysaa, laandheeranimadaa iyo anay waa yeelaa aniga Axmedow adeberiga Axmed maqal Axmed waa idiidyeeday uu ku hayaa. War Axmed Madoobe, awoodan iyo xiniyahan aad ku weeraraysid, maa Al-Shabaab ku weerartid, maa dalka ku xoraysid, maa waxa weeye, magaranaysaa, qubuurahan iyo waxaan afaganaysa inta iska dhaafto? Ilan to cimri kuuma hadhin, madaxweyne, madaxweyne, cimri kuuma hadhin, cimri kuuma hadhin. Axmed Madoobe waa kaa shalayta malabka waxa weeye uu ku ahaa, waa ku xabiibulmalaayiinka ku ahaa, waa adigii lahaa, magaranaysa, Axmed Laandheera weeye laga Axmed aniga waa wataa, Farmaajo waa khaldan yahay, erey haddaan Axmed Madoobe wixiisa haddaan la yeelin socomee, waa adigii ku hayay. Yaa dhegeysanaya warkaaga marka? Yaa dhegeysanaya, Xasan Sheikho, warkaaga? Teeda kale, Axmed Madoobe malaangaab baad mooday, doqon oo aan caqli lahayn. Ya 10,000 oo askari ka badan ba meesha uu jooga haysata, amba nicinba agahda ku haya. Ma xishoonaysid? Xitaa ciidankii qaranka waa ihaanaysay. Structure siyaasadeed ma taqaanid, madaxweyne. Haddaanu ku cayno oo aanu ku yaro canaanana, dad baa waxay odhanayaan qabiil baa ku wada, Axmed Madoobe baa qabiil ku taageeraysaa. Axmed Madoobe qabiil kuma taageeraya, siyaasadiisaan ku taageeraya. Haddaa tiina idin raacaba, haa, qabiil baan ku taageeraya, kaba soo qaado. Xasan Sheekh Maxamuud booska oo maanta fadhiya, hadduu Axmed Madoobe fadhiyi lahaa oo madaxweyne Axmed Madoobe Soomaaliya ka ahaan lahaa, dhaqan xumadaa, siyaasad xumadaa Xasan sameeye ma sameeyeen? Ma uusan sameeyeen. Jifidaada hoose, jifidaada hoose, Cali Gaaf miyaa la dhahaa, aa soo ururinee niman kibirsan kibirsan oo waxaan ku ihi qofkiisaa u eegaba maxaa noo eegtay nagu lagu ku dhirbaaxayna kibir meelay ka gaareen oo qanjow intaa leeyihiin xoog waaweyna. Waxaan ku ihi saddex wadan dega, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya dega, oo kibirsan, oo saddex wadan oo Geeska Afrika ku yaala madax ka ahoo waxa weye majority ka niyo. Horta niyo Xasanka, niyo Xasan ilaa niyo hadda waxaa la yidhi laangaab ahow, laakiin laangaabnimada caqli ha badna. Waa giridhi, siyaasi ma yaqaan wallahi. Abgaalow, Xasan iga soo bedela, billah caleyk, Xasan ha la iga soo bedelo, waayo siyaasad ma yaqaano, wax uu kala ogyahay ma laha. Ciidankii Soomaaliya ee federaalka ahaa ayaa qaxooti, kaarar qaxootiya layn u galeena lagu leeyahay. Afrikaantiyaa nagu maadeysanayso. Yacni xitaa caqligiisa ma keeni waayey war awoodan iyo xininyahan iyo xooggan Axmed Madoobe xal baaba loo heli karaaba. Wax weyn maaha, Axmed Madoobe xalkiisa waa fudud yahay. Keliya in la yidhaha walaalow, bilaa caleyg, waa naga xoog badatay, iskama kaa celin karna, walaalow naga tag, bilaa caleyg, no fuutile la iska barbaryo la bas, waa fududahay, wax weyn maaha. Dagaal ma lala geli karo, ninkaa xoog weyn waay, gacan aadan goyn karin waa la dhunkadaa baa la yidhi. Maxaa kuu geeyey adiga? Nin ilaahow yaa itaabto taagnaayo wuxuu qarbudo raadinayay oo inuu iskala bixiyo jimicsada doonayay. Ma xishoonaysid miyaa, madaxweyne? Siyaasadda goormay baranaysaa? 80 jir baa tahay, intaas sanaad waxaa weeye experience soo lahayde. Laa ilaaha illallah, maxaan sameeyaa? Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa imaan doonta adiga oo waxaan ku ihi baati ka jilicsan baati, barafna ka qabow, waraabana ka foolxun, inaad intaad miiska wadahadal ka timaado aad ku dhawaaqdo magaca sayidka nool Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, world heavyweight champion. Roman Reigns nin la yidhahdaa jira oo reer Maraykana oo wuxuu ciyaaraa WWE wrestling ku ciyaaraa. Roman Reignskaas lagagama daba dhufto. Roman Reignska Soomaaliya waa Axmed Madoobe. Teeda kale, jahlinimada iyo waxaan ku yidhi caqli xumada iyo isdullaynta iyo ciidanka aad, madaxweyne, karaamada ka qaadaysa ka daa. Qarannimada Soomaaliya ee aad karaamada ka qaadaysa aad ihaanaynaysa jooji. Waxaan ku yidhi ummadda Soomaaliyeed magacooda intaad tuurta ku qaata aad ku ciyaaraysa jooji. Waraa fiiri, William Ruto usoo dacwo tegaysaa. William Ruto, William Ruto.
Ma Aadan Barre Ducaale iyo isagaa ilmaadeera tira, war Aadan qofkan bal igala hadal, saf garan mayne. Ma Aadan tiraahda iga sasab, Aadan Barre Ducaale kaa sasabi lahaaye. Madaxweyne, goormee siyaasad baranaysaa? Wallaahi aniga haddii Soomaaliya lay dhiibo, wallaahi dadka sidaa la yahay lama ahaadeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, siyaasad ma garanaysid. Ciidan Soomaaliyeed oo aadan saanadoodii haynin, structurekoodii siyaasado diyaarsanayn, saraakiil waxa weeye farta ka xidhan. Waxaan fiiri dadkii loogu talagalay inay dalka iyo dadka Al-Shabaab ka xoreeyaanba waxaa ku weeraraysaa nin meel iska fadhiyo oo waxaan ku halkaa waxa weeye aad afkiisa laga nabadgelayaba oo aanba qarax iyo dhibaato toona kuu keenaynin oo tiisa isagu wato, ismaamulayo, laandheero cashuurtiisa qaadanaya oo ganacsatadiisa wixiisa kala maamulanaya oo dowladiisa gacanta ku haysta. War Xasan oo siyaasadda baro, madaxweyne, siyaasadda baro. Ilaah baa kugu dhaariyay, siyaasadda baro. Kolley bara maysid, bara maysid mudane madaxweyne. Jab muufa baa kugu maqan, caqligaa eber waa. Madaxweyne, shaqeemaa caqligaa, shaqeemaa. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa tahay, sharafkii iyo waxaan ku yidhi waxa weeye magaranaysa haykalkii ummadda Soomaaliyeed baad xambaarsan tahay. Ma xishoonaysid? Abiy Axmed oo 10 jeer kaa yar aad dhali karto, aad dalkaagii 10,000 oo askari, 10,000 oo askari keenaayo, 10,000 oo askari ba Abiy Axmed waxa ciidankaaga keen dalkaaga keenay oo aadan jubudho u dhihi karin, oo weliba waxa waa aa baryaysa aan la hadlo Turkiga, aan kula hadlo nin dalkaagii duulaan ku ahaa baryaysa. Axmed Madoobe oo halkiisaa iska jooga oo shalay adiga ah waxa weeye ma garanaysaa aa malaa'ig aa u taqaana, malaa'ig laga barakaysto aana leedahay maanta waa argagixise iyo waa Axmed Madoobe, ma garanaysaa, Soomaaliya hore dibdhaceedu kusoo jeeda. Yaa kaa dhegeysana adigi? Yaa kaa dhegeysana waxaa? War yaa Ilaahay yaqaano islaama Hawiyo, walaalayaal, dad qiimo badan oo sharaf laatiin, naga soo bedela Xasankan. Qof kalo Shariif at least keena, ya at least madaxweyne Shariif keena. Qofkani qof maaha. 2da sane u dhiman tarahan waa tariya Hawiye, soo ma aha? Tarahan 2da sane idiin dhiman Hawiye, ninkaa naga bedela Xasan Sheekh. Wallahi siyaasad ma yaqaano madaxweyne, xitaa haykalkiisii ma lahan. Waxaan ku yiri isaga dhan waa maxaan cunaa, maxaan liqaa, qobri deymaa oo waxaan ku yiri gabar deymaa oo dameer deynmaa oo waxaan ku yiri caaga deymaa oo dhul deymaa oo dukaan deymaa oo ummadda deymaa oo jiisyadii dadkii waxa deymaa oo dadkii tahriibay deymaa. Intee la aadaa madaxweyne? Xishood, isku xisho. 70 jir baa tahay, qoraxsi dhacasaa tahay, Ilaahay ka cabso. Dadka reer Jubbaland ninkaasaa u taliya. Waxa weeye ma garanaysaa, waxa weeye ama ha u khaldanaada ama ha u saxsanaada, amaan kugu dadaal. Haddii kale dhulkaa lagaa taagayaa, dhulka adoo sanka ka tolan baad imaanaysaa. Reer baadiyenimada iska daayo. Ninka asaagaaya madaxweynaha Kenya aad u dacwoonayso, aad leedahay Axmed Madoobe iga daa, waxaa kaaga khayroon adoo yidhahda Faarax Macalin iyo Aadan Barre Ducaale, wardayn adeerkeeda iga qabsada, waa ka shaqayn laahay. Aadan Barre Ducaale iyo ninka la yidhaahdo Faarax Macalin baad oran kartaa, war ilmaada rayaalo, billah calaykum, waxa weeye baad oran lahaa iga sasaba in adeerkiin iga ceshta. Iyagaa ka hor la waraa ama intay saa u rogrogan oran lahaa Axmed iska daa qofkan miskiinka, ama kaa barbari lahaa, ama iyaga hadday la hadlaan ma maqli lahaa. Laakiin doqonnimadaada ciidankii qaranka ayaa waxaad ka dhigtay jifidaada hoose Abgaal a ka tahay. Xitaa Abgaal oo dhan maadan soo jifidaada hoose aa waxaa geynaysaa, ma garanaysaa, Raaskabooni mawaalantaadi inaad qabiil ku socoto waaba lagu arkaa qabiil ku hayee. Yaa ka aabbo fiican tahay adiga? Teeda kale ninkani waa Absame, waa 55 milyan reer ka kooban buu kasoo jeedaa oo daafaha caalamka meel walba saa ugu fidsan. Midaan xishoonayn? Dadka iyo dalka ihaanada ka daa, ihaanada dalka iyo dadka ka daa. Af Sawaaxiliyaana lagu cayaa, af Sawaaxili presidentiyenu ni broker la dhahana, yacni waxaa waaye waa broker wey, guryuhu kala gadaa Allah iyo dadka oo ka ganacsadaa, tuug waayaana la dhahaa madaxweynihiina. Ihaano maalin walba Twitter xitaa af Sawaaxili kuma sheekeen, debate kuma qaadan karno. Xishood oo waxaan ku iri dalka iyo dadka qalalaasaha ka daa. Farmaajo wuxuu ka xishooday inay Soomaali kala tagto. Axmed Madoobe iyo Farmaajo soo laba nool maadeera ma ahayn. Wuxuu ka xishooday Farmaajo inuu dalku kala tago, inuu dalku kala tago ka xishooday. Niyow sida isu dhaan, Ilaahay ka cabso. Madaxweyne baa tahay Soomaaliyeed, waxa weeye dadka Ilaahay ka baq. Energygan aad Axmed Madoobe ku horeysa Al-Shabaab iskaga soo celi, oo Abiy Axmed aad dhali kartaa dalkeenii soo weeraray, orod inaga celi, adaa madaxweyne inoo ahay intaad oo iska daa. Waxa weeye meelahan aad wareegaalaysanaysa iska daa madaxweyne, Ilaahay ka baq oo dandarrada iyo waxa weye cadaalad darrada iska daa. War waxaan gaarsiiya muuqaal kolley maqli maaye. Aad baan idiin salaamaya.